Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Waxaan rajaynayaa kulligiina inaad caafimaad qabtaan. Alxamdu lilaah. Baraha bulshada waxaa beryahan kusoo badanayo dhalinyaro iyo gabdho iskugu jiraba oo jaahiliin ah, yacni qof aan aayadda aan akhrin karin, micnaheeda aan aqoonin aayaddan tafsiirkeeda, xataa kutubada naxwiga kuwa ugu horeeya ee ah sidii Ajruumiga oo kale ma yaqaano. Asoo xaaladaas ku sugan oo jaahila, waxba diintaan ka aqoonin, cilmi uusan u lahayn diinta, waxaa arkaysaa video yar intuu soo qaato oo sheekh arrimo maxaa la yirahdaa ka hadla, khaasatan waxyaabo ku saabsan markii laga hadlayo dumarka oo kale. Video yar uu soo goonaya aan dhammaystirnayn hadalka sheekha, asoo ujeedadiisa tahayna sheekha iyo maxaa la yirahdaa dumarka kale inuu isku diro, asigina xukun saara. Ka waran asoo aan ku sheegay hadda jaahil ah, waxba diinta ka aqoonin, videogaas intuu soo gooyo xukun saaraya, kadibna uu wuxuu kaa dhaadhicinaya sheekh inuu qaldan yahay, maxaa la yirahdaa dumarka maxaa la yirahdaa aysan cadaalad u sameyneynin, uu rabaa inuu kaaga dhaadhiciyo. Waxay kan ugu yaabka badnaa arkay waxay ahayd mid dhahaayo xaydka najaas ma ahan, wasakh ma ahan, soo qaad. Yacni hadallo oo isleedaa maanta qof yahow hadalladan ku hadlaaya isma lihaysid adiga, qofkan wufiyo isma lihaysid siduu hadlaayo markaa fiirsid. Waa isla asiga mar uu dhahaayo asoo tafsiirinayo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaal wuxuu dhahay waa dumarkii, ragga lala jeedaa dukuur inaas, annisaana waxaa lala jeeda oo dhahay dukuur inaas. Fiir adiga qaabka oo meeshuu ka keenay tafsiirkan iyo siduu u fasiray, macnaha ba ma ahanba, macnaha aayadda maba ahanba siduu u fasiray. Yani haddii loo rijaal, alrijaalu raggii dumar waay, annisaau raggii dumar waay, maxaa ula jeedaa marka? Yani intaas wuxuu isku day rabaa inuu aayadda macnaheeda wixii dhan ujeedada aayadda ahayd inuu bedelo, sida asiga iskaga rabo marka oo habadiisa iskaga jeceshahay inuu iskaga fasiro. Ujeedadiisna waxaa waaya inuu dadka fitneeyo bis, dumarka inuu fitneeyo, wax kale uma socdo. Marka dadka hore markay dood ama munaadaro ay cilmiyeysan ay kula doodayaan, qaab cilmiyeysan ay kula doodayaan oo cilmi leh, waa dareemaysa qofkan xogaa inuu yahay qof wax soo bartay. Laakiin kuwan maanta meelaha iska wareegaan, video yar iska soo qaadana la goonaayo, culimmada videoyaashooda la goonaayo, ayagoo culimmada la xumeynayo, gabdhahan maxaa la yirahdaa lagu diraayo, la kicinaayo, kuwa isleeyihiin ayaga waa caamo wax ma soo baranay oo kale isleeyihiin, kuwan oo kale waa dhumi kartiin, kuwaasay kaga faa'iidaysanayaan. Marka waxaa is leeyahay dadkaas, waxaan leeyahay intaad dumarka ku gambanaysa intaas kasoo dhaaftaan, waxaad aaminsantihiin la imaado. Hadday karishtaan aad tihiin soo sheega, diinta karishtaanka la doodeynaa. Hadday yuhuud tihiin soo sheega, shiic haddaad tihiin soo sheega, iska daa gambada.